Audio Jungle. Audio Jungle.
Xiisaddii xalay ka taagnayd qaybo ka mida magaalada Muqdisho ee u dhexaysay taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, Saadiq John, iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qabowday saaka kadib dadaal uu sameeyey madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mister Qoorqoor. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya ee Galmudug, Qoorqoor, uu ku guulaystay baajinta xaalad adag oo keenaysay in isku dhac uu ka dhaco xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan oo dhex mari lahaa qaar ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya iyo askar gaar ah oo uu haysto taliyihii hore ee ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, Saadiq John. Ciidamada dowladda ayaa lagu warramayaa inay hadda dib uga laabteen xaafadda Shiirkole oo uu weli Jenaraal Saadiq John ku sugan yahay, xaaladduna ay degan tahay. Xalay waxaa soo baxay warar la xidhiidha xaaladdan oo shacabka cabsigeliyey, balse iminka xaaladdu waa mid degan sida ay wararku nagu soo gaadhayaan. Xaaladda ayaa wararku waxay sheegayaan inay kacday xalay markii qaar ka tirsan ciidamada Harimacad ee booliska dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhowaadeen guriga uu ka degan yahay xaafadda Shiirkole Saadiq John, taasi oo keentay inay gurmud ugu yimaadaan kooxo hubaysan oo ay taliyahan hore isku beel yihiin, kadib dadaallo ay baraha bulshada ka sameeyeen xildhibaanada beesha uu ka soo jeedo Saadiq John oo ku baaqay in la isgarab taago. Sidoo kale wararka la xidhiidha xaaladdani waxa ay sheegayaan in aanay dowladdu tallaabo qaadin xalay, balse ay xaaladda dhalisay kadib markii kooxo ay isku beel yihiin taliyahan hore ee gobolka Banaadir ay baraha bulshada mariyeen hadallo. Xogaha aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, uu ku qanciyey Jenaraal Saadiq John in uu dib ugu soo laabto gurigiisa oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo uu markii hore deganaa. Si kastaba ha ahaatee, taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliya ee gobolka Banaadir, Saadiq John, ayaa weli waxay wararku sheegayaan in uu wakhtigan ku sugan yahay deegaanka Shiirkole, mana cadda goorta uu ka soo tegi doono, inkasta oo uu aqbalay codsiga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug. Ma cadda sababta uu Qoorqoor ugu qanciyey in uu ku soo laabto Saadiq John agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo danta arrintan ugu jirta dowladda federaalka Soomaaliya. Saaka magaalada Muqdisho xaaladdu waa ay degan tahay, mana jiraan wax cabsi ahi, inkasta oo xalay ay shacabku qadar ka warwareen sida ay xaaladdu noqotay. Lamana oga in Jenaraal Saadiq uu ku soo laaban doono gurigiisa uu deganaa marka hore uu ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay jawaab kulul ka bixisay canaantii uga timid beesha caalamka ee ku aadanayd mudokororsigii uu sameeyey Golaha Shacabka Soomaaliya. War-saxaafadeed miisaan culus leh oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagaga jawaabay dhaleecayntii iyo soo jeedimihii caalamiga ahaa ee ka dhashay mudokororsigii uu sameeyey aqalka hoose ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. War-saxaafadeedkaasi ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda xalay goor dambe waxaa lagu yidhi: hadallada xanafta leh ee ay ku raran yihiin hanjabaadaha ee wax u dhimaya madax bannaanida siyaasadeed iyo xuquuqda madax bannaanida ee hay-adaha qaranka waxay keliya u adeegi doonaan dhiirigelinta ururada argagixisada iyo kuwa nabaddiidka ah ee Soomaaliya. Sidaas waxaa lagu yidhi jawaab culus oo ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya oo ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibaddu. War-saxaafadeedkaasi oo ku qornaa luuqadda Ingiriisiga oo aan halkan idinku soo turjunnay waxa u dhignaa sidan: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa si aad ah ay uga xumaatay in ay aragto hadallada qaar ka mid ah saaxiibadeenna beesha caalamka iyo saaxiibada muddada dheer ay ku marin habaabiyaan sharciyadda ay soo saaraan hay-adaha dowladda ee lagu ilaalinayo xuquuqda dimuqraadiyadda ee shacabka ee ay ku dooranayaan hoggaankooga. Dadka Soomaaliyeed waxay u oomanaayeen fursad ay ku gutaan xuquuqdooda dimuqraadiyadeed oo ay ugu adeegsadaan awoodda codkooda doorashada hogaamiyahooda ay doonayaan inay la soo baxaan. Inkasta oo maamulkani dadaal badan ku bixiyey himiladan, Sebtembar 17-keedii 2020, hogaamiyayaasha siyaasadeed ee Soomaaliya waxay isku raaceen in la joojiyo hannaankaas oo la qabto doorasho dadban taas beddelkeeda, sida ay dhammaantood goobjoog u ahaayeen 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Labo ka mid ah toddobadii saxiixayaasha heshiiska 17-ka Sebtembar 2020 oo kale ah hogaamiyayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyagoo ku dhaqmaya cadaadis ba'an oo kaga imanaya saamaynta shisheeye, waxay isku dayeen in ay hakiyaan oo afduubtaan hawsha, iyagoo oo abuuraya dalab aan dhammaad lahayn iyo iyagoo ku baaqaya in la burburiyo Hay-adaha dawliga ah ee qaranka. Khataraha ka dhalan kara luminta horumarka la sameeyey ilaa iyo hadda waxay ku kaliftay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in uu ka doodo oo u codeeyo 12-ka Abril 2021-ka si loo ilaaliyo hay-adaha dalka. Go'aankan waxaa si ballaadhan u taageeray daneeyaasha muhiimka ah ee siyaasadda dalka oo ay ku jiraan dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo saddex maamul goboleed oo ka mid ah shanta maamul goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida ku cad qodobka 47aad ee dastuurka kumeel gaadhka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu awood u leeyahay inuu soo saaro sharciyo gaar ah oo qeexaya xeerarka khuseeya doorashooyinka heer federaal. Sidaas darteed, sharciga uu ansixiyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaal 12-kii bishan Abril 21-ka oo dhigaya in hal qof iyo hal cod doorasho ah laga hirgeliya dalka ayaa meesha ka saaraya qorshe kasta oo hore loo gaadhay oo uu ku jiro heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadka 2020-ka. War-saxaafadeedkan ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sii socda waxa ay ku tidhi dowladdu: asal ahaan sharcigani waxa uu dalka siinayaa fursad ay ku fuliyaan mid ka mid ah xulashooyinka ay soo jeediyeen guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku oo hore u soo saaray dhowr fursadood oo la fulin karo oo ay ku jiraan roadmap lagu gaari karo ama lagu dhammaystirayo doorashooyinka 13 bilood gudahood. Inkasta oo aan ka mahad celinno walaacyada saaxiibadeen iyo saaxiibadeenna caalamiga ah ee ku aadan xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya, haddana waa wax laga xumaado in markhaati laga noqdo u ololeynta mabaadi'da dimuqraadiyadda ka gaabinaysa iyo ka hortagga himilooyinka ay qabaan dadka Soomaaliyeed ee ah inay ku dhaqmaan xuquuqdooda dimuqraadiga ah. Hadallada xanafta leh ee ay ku raran yihiin hanjabaadaha ee wax u dhimaya madax bannaanida siyaasadeed iyo xuquuqda madaxa bannaan ee hay-adaha qaranku waxay keliya u adeegi doonaan dhiirigelinta ururada argagixisada iyo kuwa nabaddiidka ah ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya xalay.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Haddii aan intaasi kaga nimaadno qoraalka ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ka soo saartay hadalladii beesha caalamka uga imanayay maalmahan, dhinaca kale shir u dhexeeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay ka qabsoomay madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan ayaa ku soo beegmay iyada oo xalay magaalada Muqdisho laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh, shacabkuna ay qadar cabsi ah ka qabeen sida ay xaaladdu noqon doonto. Taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Maxamed Saadiq John, ayaa xarun deegaan ka dhigtay qaybo ka tirsan xaafadda Shiirkole ee degmada Dayniile, waxaana la sheegayaa inuu halkaasi geeyey ciidamo daacad oo ah iyo gaadiid dagaal. Sidoo kale qaybo ka tirsan waddada 30-ka, gaar ahaan isgoysyada Black Sea iyo Baar Ubax oo aad ugu dhow isgoyska Shiirkole, ayaa xalay lasoo dhoobay ciidamo ka tirsan booliska gaarka ah ee Harimacad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shiirkole ayaa ka tirsan xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile. Macadda weli waxa ay ka wada hadleen madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mister Roble. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa habeen hore derajadii sarkaalnimo iyo dhammaan wixii xuquuq ciidanka uu ku lahaa ka xayuubiyey Jenaraal Saadiq John, taasi oo keentay xaaladda shalay ka taagnayd magaalada Muqdisho. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inaanay jirin wax isbeddel ah ama laga cabsadaa.
Audio Jungle. Audio Jungle.